Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacanan wanaagsan dadka qiimaha badan lee daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warkii caalamka oon idiin soo jeedin doono anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu door korona idinku hayana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ku dhawaaqday qofkii labaad ee u geeriyooda cudurka coronavirus, halka dad kalena laga helay cudurkaasi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa deeq dawooyin iyo qalaba gaadhsiiyey gobolka Sanaag. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa deeq dawooyin iyo qalaba gaadhsiiyey gobolka Sanaag. Ciidamada booliska Somaliland oo howlgalla ka wadayay gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland ayaa ku soo qabqabtay qaad sharci darro waddanka lagu soo gelinayay mukhaadaraad kale. Badhasaabka gobolka Awdal waxa uu nidaamka onlineka kula xidhiidhay qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo hay-adaha waddankaasi jooga, kaasoo ay kaga hadleen cudurka coronavirus. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa shaaciyey lix arday oo ku guulaystay imtixaan laga qaaday inay ka mid noqdaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qadar fariin caafimaad ah.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Inta aynu kaga nimaadno fariinta caafimaad, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in qofkii labaad uu geeriyooday Somaliland cudurka coronavirus, halka dad kalena cudurkaasi laga helay.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay kiiskii labaad ee u geeriyooday xanuunka COVID-19 ee dalka, halka saddex xaaladood cusubna ay kusoo biireen tiradii hore. Tirada guudna haatan ay marayso 12 qof oo qaba xanuunka COVID-19. Sidaas waxaa sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waxa maanta aynu shaacinaynaa oo aynu ku daraynaa nambarkii hore inay kusoo kordhay saddex kays oo kale, innaga oo markaa tirada guud ee qaranka Somaliland laga helay xanuunka COVID-19 ka dhigi doonta 12 kays, halka tirada bogsashadu ay tahay saddexdii hore, halka dhimashaduna uu qof ku biiray oo ay noqonayso laba kays inay u dhinteen xanuunkan muddadii uu ka bilaabmay Somaliland.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa uu ka warbixiyey xaaladaha xanuunka COVID-19 ee 24-ka saacadood laga soo gudbay, waxauna agaasimuhu bulshada la wadaagay fariimaha caafimaad ee ay bixiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku.
Ee dadka aynu shaybaadhka u samaynay guud ahaan waa 311 qof, iyada oo ay weli wasaaraddu ku howlan tahay howlaha screeningka ah ee ay ka wado meelaha la yidhaahdo entry pointyada amba meelaha ay ka soo galaan baabuurta ganacsiga ahi ee xuduudaha waddanka Somaliland, iyada oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey la screen gareeyey 1550 qof oo laga screen gareeyey gaar ahaan xumad iyo inay leeyihiin calaamadihii xanuunka. Waxaa kale oo weli si habsamiya u socdaa call centerkii oo ay dadweynuhu weli ay la soo hadlayaan, iyada oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey ay soo hadleen 11,207 qof, nambarka guudna ka dhigaysa 488,050 qof. Waxaa kaloo jirta iyaduna in dadka inoogu jira karantiinku ay noqdeen 16 qof oo ay halkii hore ay dad ku soo biireen, iyada oo dadka isdiiwaangelinaya ee xirfadlayaasha caafimaadka ahi ay marayaan 785 xirfadle caafimaad oo iska soo diiwaangeliyey gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaleon doonayaa maanta inaan caddeeyo oo aan u sheega dadweynaha in uu dhammaaday shaybaadhkii aynu dibadda u diraynay, oo uu saddexdii maalmood ee u dambeeyeyba uu shaqaynayey PCR kii amba mishiinkeennii real time polymerase chain reactionka la yidhaahdo, oo ah kii aynu dibadda ugu diri jirnay oo halkan aynu ka rakibnay, confirmationkiina aynu la eegnay ama validationkiina aynu la eegnay inay isku mid yihiin kuwii kale aynu u diraynay iyo in kale aanay noqdeen isku mid. Waxaan dadka uga digaynaa inay dadku arkaan dad kala duwan oo ay la kulmaan oo isku soo dhowaadaan. Marka dadka waxaan leeyahay, waxay joogtaa wakhtigii aynu run ahaantii dhagaheenna furi lahayn, aynu dib isugu noqon lahayn, qof walba uu qaadan lahaa xaqiiqada jirta, qof walbana uu naftiisana badbaadin lahaa, nafaha qoyskiisana uu badbaadin lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa koontiinar ay ku jiraan qalab kala duwan oo agabka caafimaadka iyo qalab kale waxa uu gaadhsiiyey gobolka Sanaag.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuni, oo safar shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa maanta mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ku wareejiyey saddex konteynar ay ka buuxaan daawooyin iyo qalab caafimaad oo casri ah, kuwaasoo qayb ka ah mashruucii xukuumadda Somaliland ay sare ugu qaadisay adeegyada caafimaad ee gobolka Sanaag. Munaasabadda wareejinta deeqdaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Faysal Badhaadhe oo ku hadlayay afka hay-adda SDF ee qalabkan ugu deeqday cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay anigu shakhsiyan mashruucii projectgii SDF ta ee gobolka Sanaag in maanta intii ugu dambaysay ay maanta maraso, wasaaradda caafimaadka iyo sanduuqa horumarinta Somaliland oo wada socdaa ay soo gaadhsiiyeen gobolkii Sanaag. Taasaa farxadii ah. Qalabkii caafimaadka, qalabka kontaynaradan ku jira qaarkood waa $65,000, qaar abaa ku jira keliya aytamo X-ray digitallo qiimahaas abaa ku jira. Okay, qiimaha ay ku joogaan alaabada halkaa ku jirta qaarkood waxaan qabaa inay way yar tahay waddan Africa oo ay taallaa.
Waxaa iyaguna goostooda halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Siciid Axmed Xasan.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Cabdulaahi iyo tiimka kale ee la socday, kuwaasoo gobolka soo gaadhsiiyey alaabooyin fara badan oo isugu jira alaabta ka hortagga koronaha iyo qalab isbitaalku leeyahay oo ka kooban hadda saddexdan kontaynar.
Maanta waxay inoo tahay marka la eego farxad aad u weyn. Qalabkani wuxuu ka koobnaa dhammaystir cusbitaal oo weliba levelka dunida ugu dambeeya ama cusbitaallada anfaaska ah qalabkii lagu isticmaalayey, oo aan isleeyahay gobolka Sanaag minbaran iyo ilaa iyo haddii Alla ka dhigo Garacadag xeshishadeeda ilaa Burco in lanooga imaado suurtagal tahay qalabka ku jira alaabta noocaas oo kale ah. Sidan oo kale markay timaado, Ilaah baa mahadda iskale, Ilaah baa mahadda iskale. Wasiir, alaabtan oo kale iyo qalab kale oo kale waxaanu ballan qaadaynaa Ilaahay idamkii, Ilaahayna waa nagu garabgelaya inay siday tahay loo ilaaliyo, siday tahayna looga faa'iideeyo bulshada, insha Allah bidmillahi kariim.
Waxaa iyaguna dhinacooda deeqdaasi ka mahad celiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sanaag Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhaweynaa runaantii. Qalabkaad keentayna waa kaa guddoomaynaa, 100% baad ku mahadsan tahay. Waana hawl aan u baahnayn. Gobol fog baanu nahay, gobol ballaarhanna waa nahay oo degmooyin fara badan leh. Alaabadaas inay gaadho degmooyinka iyo meel kastoo gobolka Sanaag ka mid ah bulshada ku nool baanu ku rajo weynaa.
Waa aragtaanu qalabkaa faraha badan baa naloo keenay, Ilaahna waa ugu mahadnaqaynaa. Wasiir ku-xigeenkana mahad gaara ayaanu u naqaynaa iyo tiimka uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Berrina waanu rogi doonaa.
Aad iyo aad, wasiir, waxaan ugu faraxsannahay qalabka wax ku oolka ee aad soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanuna soo dhoweynaynaa. Baahi weyn oo loo qabayna way ahayd. Runtiina waxaa caddaanaysa qalabkan faraha badan ee xukuumaddu soo gaadhsiisay gobolka lexejeclada ay xukuumaddu ka qabto dalkeeda iyo dadkeeda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuni, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee ku wajahan, buu yidhi, caafimaad qabka iyo badbaadinta bulshada reer Somaliland.
Waxa weeyaan containerkan aan hoos taaganay waa 40 feet, ka kale xaggaasina waa 40 feet, kaa dambena waa 20 feet. Kolkaa waxaan sidnaa waxa weeyaan 50 feet ah medical equipment iyo maxay ahayd medical instrument uu leeyahay gobolkan, dhakhtarkan Ceerigaabo iyo dee gobolkuba. Runtii dee waxa weeyaan muxuu ahaa baahiyihiinna.
Intaasi kadib waxaa wasiirku uu kormeer kusoo galabixiyey xarunta loo asteeyey in lagu karantiimeeyo dadka looga shakiyo cudurka coronavirus ee gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoo wasiirkuna bahda caafimaadka iyo guddiga heer gobol ee ka hortagga xanuunka coronavirus ku wareejiyey qalab lagaga hortegayo cudurka COVID-19.
Runtii waxaanu sidnay maxay ahayd dawooyinkan oo aan ugu soo talagalnay 3 bilood haddii cases ay ka dhacaan, maxay ahayd, Ilaahay noomaba keenee, gobolkan Sanaag inay ku filaato. Runtii waa dadaasheen. Markaa dee iminka waa annagan soo aragnay cusbitaalkaa diyaariseen. Runtii dee waa wax lagu diirsado weeyaan. Ruuxa bini'aadankiina inuu markay dee biyuhu soo galaan inuu kabashkabashleeyo maahee, inuu iska moosaa la qaatay.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Guddoomiyaha xakamaynta cudurka HIV AIDS ayaa deeq raashina gaarsiiyey dadka cudurkaasi la nool ee ku dhaqan gobolka Awdal.
Komishanka xakamaynta HIV aidiska Somaliland ayaa maanta deeq raashina u qaybiyey 50 qoys oo la nool xanuunka HIV aidiska oo ku sugan magaalada Boorama. Raashinkani oo iskugu jiray beriis, sonkor, saliid, timir iyo caano oo ahaa mid 3 bilood ah, islamarkaana ay wakhti xaadirkani u baahnaayeen qoysaskani. Waxaana madasha lagu qaybinayay raashinkani goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay-adda komishanka xakamaynta HIV aidiska ee gobolka Awdal, Nimca Cabdi Xasan. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey raashinkani Cabdiqaadir Sheekh Xuseen Shaashka oo ka mida mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta HIV aidiska ee gobolka Awdal.
Maanta oo bisha May ay tahay 6, bisha barakaysan ee Ramadaanna ay tahay 13, waxaa maanta halkan annagoo joogna Boorama aan ku bixinaynaa raashinka 3 biloodka ah ee Komishinka Qaranka ee Eediska, xakamaynta eediska ee Somaliland uu ugu talagalay inuu gaarsiiyo dadka qaata daawada ART-ga ee dalka Somaliland. Marka halkan waxaa maanta ku diyaar ah 50 qoys oo ka mid ah qoysaska qaata daawada ARV-ga ee Boorama, kana diiwaangashan xarunta IBT centerka ee Boorama, kaasi oo ay qaadan doonaan raashinkii joogtada ahaa ee ay qaadan jireen 3 biloodkiiba mar. Waxaana alxamdulillah rabbil caalamiin in ku soo hagaagay bishani, bishii barakaysayd ee Ramadaan, iyo weliba xilli adduunka daafihiisa oo la liicayo oo ku dhacayaan dabaylaha COVID-19 oo dabakarur xagga raashinka iyo wax kasta oo ay jiraan oo ay ku soo beegmeen. Marka annagoo waxaan maanta gaarsiinaynaa 50-ka qoys. Waxaan halkan ugu talagalnay inaan ku bixinno raashinkii, waanay joogaan dadkii qaadan lahaa. Waxaa markaa alxamdulilah rabbilcaalamiin ah oo weliba mahad gaar aan u jeedinaya maanta agaasimaha daryeelka iyo daaweynta ee Soolnaak, Marwe Sahra, oo aan ugu mahadnaqayo inayna soo gaarsiisa raashinkani xilligii loogu baahida badnaa. Aad baanan u xusaynaa una mahadaynaa iyada iyo dhammaanba komishinka qaranka ee eediska.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa shaaciyey lix arday oo ku guulaystay inay ka mid noqdaan wasaaradda horumarinta maaliyadda, ardaydan oo ka mid ahaa kuwii ugu sarreeyey jaamacadaha dalka kadib markii imtixaan laga qaaday.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa hambaliyeeyey soona dhoweeyey lix arday oo ka mid ahaa ardaydii ugu sarreysay jaamacadaha dalka, gaar ahaan qeybta IT-ga, kuwaasi oo kusoo baxay imtixaan uu ka qaaday xafiiska hay'adda shaqaalaha dowladdu, kana mid noqday shaqaalaha cusub ee wasaaradda maaliyadda. Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, ayaa kula dardaarmay shaqaalahan cusub ee wasaaradda maaliyadda inay qayb ka noqdaan isbeddelka cusub ee ay ku socoto wasaaradda maaliyaddu. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlayay.
Saaka lixdiina xubnood ee soo baxay ee wasaaradda maaliyaddu inoo soo gudbisay ee Ahaa xubnihii ugu sarreeyey jaamacadaha qaybta IT-da dalka, ee annaguna aanu xeerka shaqaale annagoo waafajinayna aanu imtixaanka idinka qaadnay, ee idinku noqoteen lixdii soo baxay. Waa idinku hambalyeynaynaa marka hore. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaya wasaaradda maaliyadda sida dadaal kale ay doonayso barnaamijka IFMIS-ka in dad xirfadlayaal oo aqoon leh oo IT-da, xirfadda aqoonta IT-da wata ay ka shaqeeyaan. Isbeddel baa dalka ku socdaa ah qaybta, maxaan ku dhahdaa, in nidaamka iswada ee casriga ee IT-da lagu shaqeeya automatic-ka ah. Qaybun baa ka tihiin, annana waxaanu soo wadnaa qaybta HRMS-ka oo nidaamka shaqaalaha o dhan lagu maamuli doono. Dee waxaan idinkula dardaarmayna inaad dadaal badan gelisaan. Wasaaradda maaliyadda kaalintaa idiin soo xushay, maanta laga bilaabana shaqaalaha dowladda ayaa ka mid tihiin. Dee hambalyaan idin leenahay. Waxaan u mahad celinaya wasaaradda maaliyadda, mas-uuliyiinta nidaamka dib u habeynta, maxaan ku dhaha, maaliyadda, maxaan ku dhahdaa, agaasimaha waaxda xulista iyo dallacsiinta iyo qaab dhismeedyada wasaaradaha dowladda ee hay'adda shaqaalaha, Marwo Ifraax oo halkan inala fadhida, dhammaan xubnaha guddida commissionka oo dadaal badan arrintaa geliyey. Waxaan idinkula dardaarmaynaa uun dee hogaamiyaashii baritaatiina waxaa laydinka doonayaa inaad kaalin mugla ka qaadataan hawshaa isbeddelka dib u habeynta maaliyadda ee la wado, oo gacanta ku hayn doontaan systemka IFMIS oo dhan, shaqaalihiisa ka mid noqonaysa maanta laga bilaabo.
Dhanka kale, waxaa iyaguna dareenkooda cabiray nidaamkii loo soo xulay qaar ka mid ah shaqaalaha cusub ee wasaaradda maaliyadda.
Hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo nagu soo xushay hab transparent ama cadaalada. Runtii haddaan warbixin kooban idinka siiyo qaabka aanu ku helnay shaqada tan ama ku soo xushay, waxay ahayd qaab cadaalada. Waxaanu ka kala soconnaa lix jaamacadood oo ah jaamacadaha waddanka, waxay ku kala yaaleen gobollo kala duwan. Runtii waxaan rajaynayaa haddii waddada tan lagu sii wado oo ay inay noqon doonto barbilow wanaagsan ay u noqon doonto dhammaan dhalinta maanta jaamacadaha ku jirta iyo kuwa waxbaranaysa. Runtii waxaan rajaynayaa in ay ka qayb qaadan doonto ka hortagga tahriibka iyo mukhaadaraadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh, marka labaadna hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda sida quruxda badan ay nagu soo xulatay cadaaladda baan ugu mahadnaqayaa. Marka saddexaad waxaa mahadleh waalidkii heerkana soo gaadhsiiya maanta aan taaganahay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa shir habka online-ka la yeeshay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adaha dowladda iyo madaxda gobolkaasi, kaasoo ay kaga wada hadleen xakamaynta cudurka COVID-19.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kulan habka online-ka ah la qaatay hay'adaha wada shaqaynta lale maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka. Kulankani oo lagaga arrinsanayay xaaladda cudurka coronavirus ee gobolka Awdal, islamarkaana meel looga wada jeesan lahaa la dagaalanka faafidda cudurkani oo dunida si weyn u saameeyey. Kulankani oo saacada qaatay ayaa markii lasoo gebagabeeyey waxaa warbaahinta u sharaxay qodobadii ka soo baxay iyo ujeedada u daaranaa gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaanu gallay saaka 9-kii oo haddeer ka soo baxnay shir online waanu ku wada shiraynay hay'adaha internationalka ah oo UN OCHA. Waxaanu kala joognay Hargeysa, Boorame iyo Etoobiya. Maadaamaanu bille berigii hore ku shiri jiray, haddana uu cudurkani markii uu adduunka ka dhacay isumaadinkii yaraaday, waxaanu shirkii u bedelnay inaanu ku qabanno online. Waxaanu kaga wada hadalnay kow, COVID-19 wixii laga qabtay iyo wixii laga qaban doono iyo wixii iminka ay ku dhawaaqayaan ee ay ku darsanayaan COVID-19 wixii laga qabanayo. Update buu ahaa, ways update garanaynay in hay'aduhu ay soo wada diyaar garoobaan. Waxaanu isla garanay markaa saddex qodob. Kow, in la helo mar kasta xogta saxda ah ee xanuunka COVID-19, maamulka iyo wasaaradda iyo hay'aduhu mar kasta la helo, dadkana si loogu soo gudbiyo. Qodobkaas koob ahaa. Matrixku waxa weeye ay cid waliba soo buuxiso wixii ay qabanayso. Marka qolo waliba ama hay'ad waliba iyo maamulka iyo cid waliba iyo wasaarad kastaba wixii ay qabanayaan iyana ay soo diyaariyaan. Emergency number baa jira oo aanu iclaaminayno isagana, oo ciddii wax la kulataa 613885, waa 613885.
Waa lambarka xaaladda degdegii hadday soo korodho lala xidhiidhaya oo aanu isla wada ogyahay. Muhiimiyaddu waxaa saddexdaa qodob. Waxaa markaa ku jira oo kale in halkii bilaha laga qaban jiray aanu ka soo yarayno, maadaama uu xanuunkani dee degdeg u faafayo, aan bishii laga dhigina 10kii cashoba mar laga dhigo. Waxa kale oo iyana aanu qaadanay in daily aanu riboodka uga helno qolada caafimaadka. Aan doonaya halka hay-adihii aanu shirka la galnay inaanu halka ka sheegno. Waxaa u horeysa UNH, Save Children oo coordinationkaygaba ah, NRC, UHH waa Jarmalka, HPA oo ah hay-addan iyana inala digana kale, Sosta oo loo kala ses iyo Suuriyo, wasaaradda caafimaadka, maamulka degmada Boorame oo maayirku nagala joogay, maamulka gobolka iyo World Vision.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Maamulka degmada Togwajaale ayaa meel fagaaraha ku gubay qaad si sharci darraa waddanka lagu soo gelinaya agab kale.
Halkani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waana magaalo xuduud la wadaagta Itoobiya, waxaana xilligani xuduudani howlgallo lagula dagaalamayo jaadka usoo gudbayay Somaliland kaga jira ciidamada booliska. Waxaana maanta magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale lagu gubay qaad tiro badan iyo sidoo kale bacaha qaadka lagu rido oo hore xukuumadda Somaliland u madnuucday. Waxaana goobjoog ka ahaa goobtani bacaha iyo qaadka lagu gubayay barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, taliyaha turbataariyada magaalada Wajaale iyo maamulaha kastanka magaaladaasi. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintani baaq u direen cid kastoo ku howlanka ganacsiga qaadku inay ka waantoobaan lacagtooda iyo hantidoodana ayna iska gelin qaadka.
Qaad aad u fara badan oo ah kii ay dadku inta ay guntiga soo geliyaan la soo tallaabayeen. Qaadkan baabuur laguma qaban, qaadkan dad baa lagu qabtay magaalada min koono ilaa koono. Dadkana waa dadkii la soo tallaabayey, kiilooga labada kiilo guntiga soo gelinayay. Bahalkii wuxuu noqday bahal shaydaan oo dadkeenii lagu baleeyey. Waxaan dadkeena uga digaynaa muddadaa in hawsha sidaa u socon doonto, muddadaa loo qoondeeyey in jaadku uu mamnuuc ahaado. Sidaasaa loo baacsanayaa, wixii la qabta sidaasaa loo gubayaa, bahalkaasi arxan loo geli maayo.
Maanta oo maalintii saddexaad eanu qaadka gubna ah, waxaanu halkan maanta ku gubaynaa lowr buuxoo qaada. Waxa kale oo ku jirta qayb baca ah oo ciidanka turbataariyadu ay soo qabteen. Waxaanu dadweynaha sharafta leh aanu aad iyo aad ugu weynanaynaa, hantidiinnii baa ku baaba'day, baabuurtiinnii baa ku baaba'day, caqligiinnii baa ku baaba'ay. Sidaa daraaddeed in laga waantoobo ayaannu aad iyo aad idinka baryaynaa.
Ciidankii laanta cashuure booliisku soo qabteen baco kuwii jaadka lagu ridaya aan soo qoranay kuu soo wado ilaanta jaadka la joojiyey ee la hakiyey ee coronavirus la hakiyey, guddiga coronavirusku. Waxaanu ka hor jirnaa, aanu habeen maalinba soo jeednaa si aanu gacanta ku dhigno wixii jaadoo qura maahe, wixii kontrabana ee aanu qabanay dowladdu mamnuucdayba ayaanu ka hor jirnaa.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ciidamada turbataariyada iyo dhammaan ciidamada kale ee kala duwan ee heeganka ku jira inay soo qabtaan qaadka. Dadweynaha waxaanu aad ugu dhiirigelinaynaa inay ka waantoobaan hantidooda halkan ku baaba'day. War hantida haynaga gelinina muddo yar oo qaadka laynaga joojiyey. Qaadku wuxuu inagu hayaa dhibaato aad u weyn. Talo waxa loo mamnuucay waxa weeyaan caafimaadkeenna ayaa loo danaynayaa, caafimaadkeenna uu dan yahay. Markii si walba loo eegay, xukuumadda dhinac walba ka eegtay, waxa weeyaan qaadku inuu fidin karo xanuunkan coronavirus ama COVID-19-ka.
La Xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Wajaale.
Xilli lagu guda jiro 25-kii cisho ee guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqeen in la joojin doono qaadka ganacsigiisa, ayaa ciidamada booliska gobolka Saraar waxay muddooyinkii u dambeeyey bay wadeen howlgallo ballaaran, kuwaasay kula dagaalamayaan qaad si kootarbaana loo doonayo in loo soo geliyo deegaamada gobolka Saraar iyo sidoo kale ka lagu dhex iibinayo guud ahaanba deegaamada gobolkani ka kooban yahay. Mar kale ayaa maanta ciidamada booliska gobolka Saraar waxay soo bandhigeen qaad ay sheegeen in lagu iibinayay qaar ka mid a kabadhada qaadka lagu iibiyo gudaha magaalada Caynaba, waxaana qaad kale ay hor keeneen maxkamadda gobolka Saraar ay maxkamaddu ku xukuntay in la gubo, iyadoo sidoo kalena xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaashii qaadkaasi lagu soo qabtay. Waxaana arrintaasi warbaahinta qaranka uga warbixiyey xeer ilaaliyaha gobolka Saraar Yuusuf Cabdilaahi Cali iyo Cabdixakiin Casiir Yuusuf oo ka socday ciidamada booliska gobolka Saraar.
Anagu haddii aanu nahay bileyska qaybta booliska gobolka Saraar, waxaan maxkamadda gob degma Saraar Caynaba hor keennay saddex eedaysane iyo 6 kiilo oo qaad jebisa.
Oo aanu ka soo qabannay magaalada dhexdeeda meel fagaara ah iyagoo la fadhiyo ku iibinaya dhul shaaraca. Maxkamadda xukunay ku riday qaadkii waa ka halkaa ku gubanaya jabiskaha. Eedeysanayaashiina xukun bay ku riday. Waanu ku qanacnay xukunkii ay ku riday maxkamaddu. Qaadkiina annaga halkaa hortiina ku gubayna aad aragtaan. Cid kasta oo arrintaa ku dhaqaaqdana waxaan u sheegaynaa inaanu sidaa iyagana u soo qaban doono iyo qaadkoodaba, loolana wareegi doono wixii agab ahe ama hanti ay wateen.
Maanta oo ay tahay bishii 6, waxaa maxkamadda gobol degmo Saraar xukuntay saddex eedaysane oo ay ku caddaatay inay soo iyagoo haysta qaad 6 kiilo ah. Maanta halka waxaanu ku gubdanaa maxkamadda horteeda 6dii kiilo oo ay maxkamaddu amartay in la gubo. Waxaanu halkan mahad gaar ugu celinaynaa taliska qaybta booliska gobolka Saraar oo runtii howl fiican ka qabtay gobolkan ilaa iyo muddadii amarkan ay bixisay guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqan ee ummadda adduunka aada uga qayliyeen, gaar ahaana Somaliland la doonaya in looga hortago ee laga mamnuucay qaadkan. Waxaa kaloo si gaar ugu celin mahad celinaa maxkamadda gobolka oo iyaduna xukuntay kadib markaanu cadeymo buuxa hor kurnay saddexdii eedeysanaba. Maxkamadduna waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Deeq raashin ayaa la gaadhsiiyey 280 qof oo ku dhaqan degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar.
Degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa maanta laga qaybiyey deeq raashina oo gaadhaysa ilaa iyo 280 qoys. Deeqda raashinka ayaa waxaa qaybinteeda iska kaashaday hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guddoomiyaha ka yahay Cabdikariin Axmed Maxamed Xunif oo kaashanaysa hay-adda Alhuda. Deeqda raashinka oo ahayd mid ay si weyn ugu baahnaayeen dadka shacabka ah ee tabaalaysan ee ku dhaqan degmada Wadamago ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdinaasir oo ka socday hay-adda Alhuda.
Barakaysan Ramadaan ka mid aynu ku jirno, waxaanu ku sugannahay Wadaamago oo ka tirsan degmada Caynabo, halkaasi oo hay-adda Alhuda ay ku qaybinayso raashin loogu talagalay dadka masaakiinta iyo dadka barakacayaasha bisha Ramadaan. Raashinkaas oo maanta ay noo suuro gashay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu noo fudaydiyey inaanu halkan ugu qaybinno dadka markaa iyaga ah. Raashinkaasi oo ka kooban siddeed nooc, waa bariis, sonkor, daqiiq, saliid, caano, timir iyo sharaab iyo shaah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed, iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi Wadaamago, waxayna si weyn ugu ammaaneen guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Xiniif sida habsamida leh ee uu mar walba ugu soo dadaalo dadkiisa tabaalaysan, islamarkaasina uu gargaarka joogtada ah uu la garab taagan yahay dadka jilicsan ee ku dhaqan guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Raashinka dadka muxsiniinta ah ee soo dhiibay baanu u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu u mahad celinaynaa hay-adda Alhuda, waxaanu u mahad celinaynaa guddoomiyaha barakacayaasha oo Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo aad iyo aad iyo aad noogala qabta shaqadiisa uu xaqa u leeyahay.
Waa ku mahadsan yihiin raashinkaas oo soo dhibay Xinif, guddoomiyaha qaxootiga hay-adda barakacayaasha, oo deeqdan oo aanay ahayn deeqdii ugu horraysay, deeqo badan oo ka horreeyeyna sidaas oo kale loogu soo diray.
Markii ugu horreysay maaha ee ay noo keento raashinka haddaanu nahay gobolka Saraar, barakacayaasha gobolka Saraar. Anigoo ah isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, markii ugu horreysay maaha Alhuda ay noo keento deeqdan intan leeg, iyadoo noo keentay 280 qoys degmada Wadaamago, barakacayaasha degmada Wadaamago, gaar ahaan gobolka Saraar ay noo keentay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Alhuda iyo muxsinkii soo bixiyeyna. Waxaan leeyahay jazakallahu khayran, Ilaahay khayr badan ha kaa siiyo. Culimada sidana waxaan leeyahay Sheekh Cabdinaasir ku jiro, khayr badan Allah inay siiyo. Alhuda hay'ad aad iyo aad u wanaagsan weeye, in dhaweed in badan oo raashinka noo keenaysay, aadna uga mahad celinaynaa.
Macboodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Ururka MPS ayaa deeq kala duwan gaarsiiyey 21 qof oo danyar oo ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Ururka MBS Charity oo awr ay ku midaysan yihiin muwaadiniin reer Somaliland oo ku nool dalka gudihiisa iyo dibadiisa ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen 21 qoys oo ku nool gudaha caasimadda Hargeysa. Deeqdani raashinka ah oo ay qurba joogta reer Somaliland ay ku dhaqan waddanka dibadiisa usoo wakiisheen mas-uuliyiinta ururka ee gudaha dalka ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Labasuul iyo Guuleed Maxamed oo ah mas-uuliyiinta ururka ee gudaha dalka, waxaana sheegeen inay deeqdaasi gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay.
Waxaan leeyahay
Raashinka aad soo dirteen, aad nagu soo hagaajiseen ee 21-ka qoysa aad u soo bixiseen dadkiina jilicda san, waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr leh ha idinku bedelo. Waa Ramadaanaa lagu jiraa, waa xilligii kulle bishii sadaqada. Iyadoo Ramadaan lagu jiraa, haddana waxaa kaloo lagu jiraa waqti xanuuna waddanka ka dhaceen, adduunka caalamka ka dhaceen, oo meel kastaba dee ay kala xidhantay oo dadku iska baahan yihiin oo meel walba xidhan tahay ayay kusoo hagaagtay. Marka waxaan leeyahay halkii aad ka soo saarteen Ilahay wax khayr leh ha idinku bedelo, intii dalka joogta iyo intii dibadda joogta. Tii afurka wayna wadnaa, afur walaalkeyda. Markaa intii hore aynu haynay waxay noqotay 21-ka qoys oo intaas dul saarana.
Raashinkaas sadaqada ee aad soo bixiseen ee afurka ah, waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaad u soo dirteen dadkii walaalihiinoo baahan, oo waxaan ku yidhi sanadka sanadadii hore waxaad moodaa inuu waqti ka adag yahay. Dad badan oo shaqaysan jiray baa iminka bilaa camal oon shaqaynin. Marka waxaan leeyahay ta dambe aad wadaanna soo dadaalo, soo badiya. Dadkeenana Ilaahay iyagana kuwii ku afure nabadqab iyo caafimaad qab Ilahay naga dhigo, Ilaahayna xanuunada ha inaga nabadgeliyo.
Maamulka caafimaadka ee degmada Sayla ee gobolka Hawd ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee caafimaadka ee dadka deegaankaasi ku dhaqan.
Madaxa caafimaadka ee degmada Sayla ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee degmada iyo isbitaalka oo ka shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka ee degmada Sayla. Waxa uu isla markaana sheegay xaaladda caafimaad ee degmada iyo deegaanka ku xeeran in aanay xanuunka COVID-19-ka aanay ku haynin, dadkuna dhammaan ay bad qabaan. Sida oo kale waxa uu sheegay inay baahi weyn u qabaan ambalaaska degmada oo ka maqan, baahiyaha aasaasiga si weyn ay ugu baahan yihiin.
Xanuunkaas oo aynu wada ognahay, shaqaalaheenu wuxuu had iyo jeer ugu jiraa heegan sidii uu bulshadiisa uga wacyigelin lahaa si looga badbaado xanuunkaas oo virus ah oo aan daawo lahayn, ka hortag mooyaane. Marka waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa uguna mahadnaqayaa bahda caafimaadka ee ka howlgasha gobolka Hawd. Baahiyaadkayga kow waxa ka ah waxa kow ka ah ambalaaska emergency ka card, gaariga loo yaqaano emergency-ga ama ambalaaska loo yaqaano, kaasoo lagu soo gudbiyo referral iyo referral of in oo xarunta lagu soo gudbin lahaa ama xarunta laga gudbin lahaa loo geyn lahaa cisbitaalada, sida cisbitaalka guud ee Hargeysa, gaar ahaan hooyada umulaysa ee umusha ah ee markaa deliveryga sameynaysa. Waayo qaar baa qalliin noqonaya, qaar baa bilaadhiig noqonaya, waxaasoo dhan gaariga lagu soo gudbin lahaa. Xaruntana way ka aradan tahay. Nasiib wanaag, xukuumadda hadda jirta oo wasiirkii hore ee ballan qaaday inuu xaruntan u keeni doono ambulance lagu adeego hooyada iyo bulshada deegaankaas, wixii emergency la soo gudbinaya ama loo soo gudbinaya xarunta ama laga gudbinaya xarunta ee la geynayo cisbitaalada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo uu ballan qaaday. Markaa guud ahaan xukuumaddan hadda jirta ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynehena qaranka alla hadaayey, in ay fuliso insha Allahu tacaala, taasaan ka rajeynayaa.
Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka deegaanka degmada Sayla ayaa ka codsaday xukuumadda Somaliland siday u heli lahaayeen ambalaas u adeega hooyada iyo dhallaanka.
Hooyada umusha ee foolata haddii gaari loo helo waayo, looma helo, inta badan looma hele, gaari xumaad baa lagu soo qaadaa. Runtaa noo sheegaya, been sheegi maayo. Waan Ramadan, waan soomanahay. Waxaan nooga baahanay xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka ee hawlaha fulisa MCH-yada dhallaanka iyo hooyada gaadiidka lagu adeegayey ee dhibaatada ka furanayey ayaanu u baahannahay.
Maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa deeq baabuur iyo agab kala gaadhsiiyey degmada Sheekh.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta deeq gaadhi iyo qalab kale soo gaadhsiiyey degmada Sheekh. Waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera iyo degmada Sheekh.
Gaadhi iskaroga ah oo loogu talagalay xashiishka inay ka qaado magaalada ka shaqayso. Haddaan nahay degmada magaalada degmada Berbera aan ku wareejinayno. Insha Allah waxa kaloo ballan qaadana wax alla wixii itaalkaygaa, sidii maayarku markii horeba sheegay shirkeennii hore ee gaarka ahaa, itaalkeenna waxaanu qaban karno marba Rooba maalin lama wada dhisin, maalinba intaanu qaban karno inaynu isugu nimaadno wada qabsanno.
Marka gaadhigan oo ah gaadhi shaqaynayey, muddana soo shaqeeyey, laakiin wax ka qaban karaa xaaladda iminka, ayaanu maanta ku wareejin doonaa guddoomiyaha gobolka, si isaguna guddoomiyaha degmada ugu wareejiyo. Waxaa mar labaad mar saddexaad ku celinaynaa, guddoomiye, Degmada labaad ee degmo doorashada ah ee gobolku leeyahay ee degmada Sheekha, wixii awoodayada ee aan qaban karno ee xaaladda caafimaad ee maanta xanuunkan saameeyey adduunkii oo dhan ka qaylisiiyey lagaga hortegayo iyo ka diyaargarowgiisaba, wixii aan degmo ahaan ka qaban karno inaan degmada mar walba isla garab taagi doono.
Hore noo soo martay maa Cabdishakuur maanta in wax muu bixin, gaari horu bixiyey Cabdishakuur. Waxaan leeyahay Cabdishakuur, wax badan baa kugu maqanay, soo badi. Wixii hore aad u bixinaysana waa lagaaga mahad celinayaa. Caafimaadku wax taraa, macallimiintu wax taraa, meelo badan iyo qaar badan oo aynan kaba sheegin dee mikrofoonka ayuu taraa. Laakiin waxaan la jecelay annagu walaalaadna, waxaan la jecelay wax magac yeesha oo hadha.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan oo ugu baaqay bulshadu inay ka waantoobaan waxyaabaha daraagiska ah, qaadka, sidoo kale aanay magaalada soo gelinin qaadka, islamarkaana u hoggaansamaan awaamiirta iyo shuruucda ay soo saartay wasaaradda horumarinta caafimaadku.
Sanitationkii wax gaadiidihii aanu idiin joogin, iskarogadaasi baahidii kowbay ka ahayd. Isla halkii annagoo taagan baan maayarka, war gawaadhidaadii aad haysatay iskarogooyinkii ta ugu fiican ku soo wareeji. Isla halkiibuu ku aqbalay, dibna wuu soo habeeyey. Waa iskarogooyinkii shaqaynaysaa xusay, laakiin aad loo soo gacan mariyey kuwa ugu fiicnaanaa. Taa aad baan ugu faraxsanahay, waayo degmooyinka gobolku inay iscaawiyaan oo degmaba degmada ay maxaanku dhahay wax ku dhaanta siiso oo isgarab istaagaan, dhibaato kasta joogta isla qaybsadaan. Aad iyo aad baan maxaanku dhahay ugu hambalyaynayaa.
Geesta kalena, ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka coronavirus ee gobolka Saaxil ayaa maanta dawooyin iyo agab caafimaad ku wareejisay cisbitaalka guud ee degmada Sheekh. Waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey deeqdani isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir.
Maamulka degmada heer caafimaad, heer degmo iyo agaasimaha cisbitaalka Sheekh, waxaanu ku wareejinaynaa agab caafimaad oo loogu talagalay la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunkan COVID-19.
Waxtar wanaagsan weeye ka maanta halkan iga muuqda la keenay, waana kii loo baahnaa, waayo ninka istaafka ah ee cisbitaalkan joogaa haddii aanu wuxuu isagiiba gacmaha ku xidha haysanin, dee kii u soo gelayna waabuu ka baqayaa inuu ka cararaababa ayaaba suuragala dee lahaa. Waa arrin runtii aanu taageersan nahay, makhraatina ka nahay, mid badan oo dambena aanu makhraati ka noqon doonno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka.
Farxad maynoo tahay in agabkan wasaaradda caafimaadka inaga soo gaadhay heer gobol oo degmada Berbera soo gaadhay iyo degmada Sheekh, in degmada Sheekh lagu wareejiyo, iyadoo ay ka turjumayso duruufta iyo baahiyaha dhabta ahee jira. Marka waxaan ku celcelinaynaa, ma aha wax shacbiga loo keenay, laakiin waa protectionkii loogu talagalay isbitaalka iyo shaqaalaha isbitaalka wasaaradda caafimaadka. Insha Allah wixii ka badana dambana iyo wixii lasoo helaba waa keenaynaa, waa la keeni doonaa.
Dadkana waxaan leenahay, war qof alle qofkii fariimaha caafimaadku ay saameeyaan ee degmada Sheekh ay ka koobanta dadweyneegu, howlas alla soo xidhiidhaan isbitaalka degmada Sheekh.
Magaalada Laascaanood waxaa meel fagaara ah lagu burburiyey khamri tiro badan, kaasoo dhowaan ciidamada boolisku ay gacanta ku soo dhigeen.
Mukhaadaraadka khamriga oo ka koobnaa 285 dhalo ayaa howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Sool kusoo qabteen maalmihii u dambeeyey, iyagoona gacanta kusoo dhigay qaar ka mida gaadiidkii sida iyo dadkii watay. Maxkamadda gobolka Sool ayaa saaka xukuntay in la burburiyo gebi ahaanba khamrigaasi, sidoo kalena xukunno kala duwan iyo ganax ku riday gaadiidkii siday iyo dadkii watay. Waxaana afaafka hore ee maxkamadda gobolka Sool oo lagu burburiyey mukhaadaraadka khamriga ah goobjoog ahaa maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka, waxgarad, cuqaal, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Sool ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay.
Waxaa maxkamadda hor yaalla, ummadduna ay daawanayso, waxaasoo ah khamri waddanka laga soo geliyey dhinacan Itoobiya, khamrigan oo ciidamadu ay ku soo qabteen meelo kala duwan, dadkii lagu soo qabtay qaarna la xukumay, qaarna ay carareen, iyo baabuurtii oo la hayo lagu soo geliyey waddanka. Oo ka codsanaynaa hadduu 5 litir wato iyo hadduu 100 wato in ay ciidamada iyo qaybaha ku shuqul leh ay wargeliyaan.
Khamrigu marka walaalayaal waxaanu leenahay, wixii hore u cabbayna Ilaahay ka cafiyo, Wixiina dambena iska daaya.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Maxamed Saleebaan Gooni, maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe ayaa dhankooda bogaadiyey howlgalladan ay sameeyeen ciidamada boolisku, sidoo kalena fariin u diray cid kasta oo ka ganacsata doonaysana inay gudaha u soo geliso gobolka Sool mukhaadaraadka khamriga.
285 dhalo ama litir weeye khamrigaa hortiina yaallaa. Saddex meelood baa laga kala qabtay gaadiidkoodiiba. Laba qolana waa xukuman yihiin, waase baxsadeen, waase la helayaa oo iyagoo maqan bay xukuman yihiin, min 4 sanay ku xukuman yihiin, waa la helayaa iyagana, waa rag la yaqaano, gaadiidna waa laga hayaa. Saaka marka nuxurku waxa weeye, war dadkii waxaa maxaan ku dhahay ku yacni ganacsanayadow, dadkii waxaa ka shaqaysanayadow, wax kale ka shaqaysta. Ciddii qaadan weyda, ciddii maxaan ku dhahdaa yacni maqli weyda, dee ciidanka booliiska way ishelayaan.
Habeen iyo maalin biliisku waxay kaga hawl jireen maanduuriye ama qaad ha noqdo ama khamri ha noqdee inay la dagaalamaan. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Laascaanood inay soo sheegaan ciddii iibinaysa iyo ciddii qaad sideba.
Sida halkan aad ku aragtaan, waxaa yaalla khamri dhan 285 dhalo oo ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood uu soo qabtay. Marka koowaad Ilaahay baan umahadnaqayaa, marka labaad waxaan umahadnaqayaa taliyaha qaybta booliska iyo ciidankiisa iyo saraakiishaba. Waxaan leeyahay hawl wacan baad qabateen, iyadoo weliba lagu jiro wakhtigii loo baahnaa oo ah bishii Rabadaan ee khayrka qabtay. Dadka khamrigaa soo qaadaya waxaan leeyahay, war Ilaahay ka boqo, khamrigaa iska daaya.
Iyadoo maalin Rabadaan tahay, wixii adduunka ugu xumaa ee laysugu yimaado oo khamri ah. Khamrigu waa hooyada xumaantoo dhan, wax kastoo xun. Dadweynaha iyo ragga ka ganacsada iyo nimankaasoo dhan waxaan leeyahay, war Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, bahalka iska daaya. Bahalka Ilaahay baa xaaraantimeeyey, aayad Qur'aana kusoo degtay, wax sahlan maaha, damaanad ma leh oo saamaxaad ma leh oo wanaag ma leh oo khayr ma leh. Bahalka iska daaya. Allihina doolinima islaami atiin, khamriga ka fogaada, Ilaahayna waad kaga fogaanaysaan. Midda kale, waa bil Rabadaan, dembiga dhaca waa laba laban laabaa sida khayrka loo laban laabo. Maxkamadda uga mahad celinaya runtii ciidanka booliiska oo si adag ula dagaalamay khamriga, soona qabtay, soona ururiyey, meel walbana ka keenay, ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa caasimad, ilaa guri intaba ugu galana waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay hawlkama daalaweyn, weli waa hogadii halkaa ka sii wada.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi, kuwaasoo ay ku soo qabqabteen qaad kala duwan.
Iyadoo ay jiraan dadaalo lagula tacaalayo sidii looga hortagi lahaa xanuunka safmarka ee dunida saameeyey ee COVID-19, ayaa waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi soo saartay go'aamo lagu joojinayo jaadka. Haddaba dowladda hoose degmada Burco oo si toosa u qaadanaysa awaamirtii kasoo yeedhay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa howlgal ay habeennimadii xalay fulisay dowladda hoose ee degmada Burco waxay si toosa ugu suuqa qabteen dad ka ganacsanayay maandooriyaha jaadka oo si kontarbaana u soo galay gudaha magaalada Burco. Sidoo kale waxay dowladda hoose ee degmada Burco soo ururiyeen kabadhadii iyo baabuurtii lagu iibinayay jaadkaasi kontarabaanka ahaa. Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo waraysi khaasa siinayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi ay habeennimadii xalay kusoo qaqabteen dadkaasi ka ganacsanayay maandooriyahaasi, isagoo fariin adagna u diray bulshada gobolka Togdheer inay ka waantoobaan ka ganacsiga qaadka, islamarkaasina sheegay cid kasta oo lagu soo qabto ka ganacsiga qaadkaasi in hantidooda lala wareegi doono, iyagana maxkamad lasoo taagi doono. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Go-aankii ay ku dhawaaqeen guddidii madaxweynaha qaranka u magacaabay ka hortagga cudurka virus ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweynaha ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, go'aamadii lagu joojiyey jaadka, qofkii jaad soo geliya dadka hantidiisa waa lala wareegayaa, uu la soo gaarigiisa ee gaadiidku soo geliya waa lala wareegayaa, jaadkana waa la gubayaa, isagana waa la xidhayaa, maxkamadna waa la geenayaa, waa sharci u yaalla.
Iminka baabuur badan oo iyo darawaliintii wadayba waa xidhan. Baabuur badan lagu soo xalaa u dambeysay laankursare buuxaa lasoo qabto. Xilligii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u qabtayna inta ka horeysa waa mamnuuc, waa xaaraan.
Awaamiirtii uu soo saaray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus ayaa noqday go'aano hirgalay.
Maxamed Wardi, TV-ga qaranka, magaalada Burco.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, intaas waxaa ku dhan warar wixii dalka gudihiisa naga soo gaadhay oon idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tan intaynu wararkan oo kale ku kulmayno dhammaantaya waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.